Gurigii baan dhex joogaa. Soo dhawaada. War ma lay maqla miyaa? Laguma maqlaa layleeyahay. Ma lay maqla miyaa? Haddaad maqashaan haa isoo qora. Iisoo qora haa idhaha. Haddaad maqashaan haa isoo qora. Haa isoo qora. Suldaan Cali Newsland. War soo dhawaada kulligii, waan idin salaamay. Okay, waad maqashaan, nin baa yidhi laguma maqlo. Horta waan idin salaamaya dhammaantiin. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo aad joogtaan waan idin salaamahayaa. Soo dhawaada. Waxaan rabaa in aan wararka aan hayana idinka dabageeyo haddii Alla idmo. Waxaan rabaa Garowga wixii maanta ka dhacayna inaan wax ka dhaho. Labada qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa kale oon ka hadli doonaa haddii Alla idmo wiilasha la soo daayey, iyagana waan ka hadli doonaa. Soo dhawaada. Waxaana jeclaan lahaa inaad sheergaraysaan. Topigeenu maanta meeshaasuu ahaanayaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa haddii Alla idmo Iidoor oo wiil Ogaadeena ku dilay meelaha xadka ah, wiil reer Saaqa dilay. Soo dhawaada. Inaad sheergaraysaan baan jeclaan lahaa si dad badan inoo gaadho oo dadka aynu u gaadhsiino fariinteena dhammaanteen. Sheergareeya, sheergareeya. War hadli wax yara sugu waayena nina warsun waran ma sugaya. Waxoogaa dulqaata, sheergareeya, sheerta waa xaggiina. Gaadhsiiya baati bacd, weliba gaadhsiiya dadka, si fiican u gaadhsiiya. Maanta meelo badan baan taataaban doonaa haddii Alla idmo. War waan idin salaamay, salaanta islaamka ee aan kor ku soo sheegay baan idinku salaamay. Markaynu isxog waraysanno kadib waxaynu geli doonaa haddii Alla idmo wixii ka dhacay Garoowe. Kadibna hadalkaygu wuxuu u dambayn doonaa talo bixin, taladaas oon siinhayo saddex qolo, saddex qolo oo Soomaali ah, saddex qolo oo Daarooda. Yay yihiin saddexdaasu? Saddexdaas waxay yihiin Warsangeli kow, Dhulbaante iyo Absame ama Kuumade. Maanta meesheeday bay maraysaa. Wax badan baan idinka aamusnaa, muddo waan maqnaa. Ma jecli inaan dhex boodo, nin weyn waa kii wax hubsada. Horta waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo dagaal hoosaa socda. Dagaalkaas waa wax qofkii siyaasadda fahansan uu bannaanka ka arko, qofkii aan fahansanayna uu isleeyahay waxbaa kuu qarsoon. Maalin dhoweyd Deni waa kii aynu dhegaysanay ee mantagay. Deni markii uu mantagay hunqaacadii haysan waayey, hunqaacadiisa dadku siyaabo kala duwan bay u fasisheen. Anigoo aragtidayda sidaan u arkay, wuu hanjabahayey, hanjabaad buu iila muuqday. Qodobka labaad ee iila muuqday wuxuu ahaa nin fashilmay. Fool hadday tamaado gudaqarsiima hadhay baa la yidhi. Nin hayn waayey fashilaaddii ku timid isaga iyo maamulkiisa iyo reerkooda, nin hayn waayey oo mantag meel aad rabtay kuguma sima uu noqday oo mantagay buu iila muuqday. Waa aragtidayda. Waxaa laga yaabaa inaan khaldanahay, waxaa laga yaabaa inaan ku saxsanahay, laakiin waa garaadkayga, bir kuma aana goynin. Shakhsi walba oo inaga midana sida uu arkay isaga u taallaa oo waa aqligiisa iyo garashadiisa. Taa aan ka gudbo. Dani wuu hanjabay, mar wuu calaacalay.
Mar fashilaadii ku timid bay caddaynaysay, wuu gariirahayey. Saciid Maxamed Jaamac, waa ku salaamay, long time, lafii hore. Nin fashilmay oo hayn waayey oo adkaysan waayey, ninka siyaasiga waxaa lagu gartaa, ninku siyaasi marka uu yahay jabkiisa wuu qariyaa. Haddaad aragto nin fashilmay, marka uu fashilmana kolba derbi jiidhay, fashiluuhu qor, fulaynimana ku qor, bisay la'aan siyaasadeedna ku qor. Horta Deni hadalkiisu sidaasuu ila muuqday. Xogaha aan helayo iswarays baynu ku jiraaye, maalinkaa iyada ah garaadada Dhulbahante rag badan oo ka mida, aniga nin yidhi dad iska reeb baa la yidhi, ee Jaamac Siyaad nimanka la yidhaahdo, Maxamuud Garaad markii laga tagay, Jaamac Siyaad nimanka la yidhaahdo waa niman cadowgooda yaqaana. Garaadka Firdhiye midna waa la soo marin waayey in ay isu dhiibaan Puntland, because waxa ay yihiin bay ogaayeen. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu aaminsanaa wax la yidhaahdo daaroodnimo, wax la yidhaahdo daaroodnimo, wax la yidhaahdo hartinimo, laakiin waa cadkii rag uu mari jiray, kuma una khaldanayn. Laakiin ragga uu ka raadinhayay yay yihiin? Tana u baahan su'aal. Yay yihiin? Masow aabbaha iyo sidaan magan ka soo gaadhay inaan malab rag kale loo shushubi wax uga miideeyo oon meesha taagnahay anoon murudna leefaynin. Saddex magaale xaajada layma barasiiyo. Rag waxaa la yidhaahdo, waxaa la yidhi hal qodob baa walaaleeya rag garabkaaga ka day. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu yidhi meel kasta maray inaa adeerow iyo inaa walaalow wuxuu ku dhama rag waan soo waayey, laakiin xumaan joogto ah oo aan dhammaanaynin, dhalasho hal gooni ka socota oo adiga aan lagula rabin, garasho hal dhan ka socota oo aan lagula garanaynin, tolnimo hal dhan ka socota oo aan lagula garanaynin, war taas ma ihi baa dhaanta. Taas Cali Khaliif, Allahu naxariistee, Cali Khaliif shirar badan oo aniga dibadda aan kaga qayb galay, Minneapolis shir la isugu yimid oo Ogaadan human right lagaga hadlayay, raggii lagu martiqaaday buu ku jiray, Allahu naxariisto. Waa ninka aan isidhi kan oo kaleeto qabiilka uu ka dhashay hadday ka faa'iidaystaan nolol bay gaari lahaayeen. Caqliga ninkaa ku jira iyo garashada ku jirta. War hooy, war hooy, Majeerteen inama rabo. War hooy, Puntland inama rabto. War hooy, dhalashadeenna ma rabto. In badan buu yidhi. Intaa sharaxaadda waxaa igu celiyey Dhulbaanto rag badan oo og baa jira Majeerteen meesha ay ka taagan yihiin tolnimada Dhulbaante. Hadalku meeshu yahay in loogu tagaa fiican. Qaar badan ba waxay soo qorayaan, adiga maxaa kaa galay, Ogaadeen baa tahay. Waan garanaya, waa qolyaha dhabayacadaha fashilmay. Anigu Ogaadeen haddaan ahay, dee aniguna nin Daaroodaan ahay, dee aniguna nin Kablalaxaan ahay, dee aniguna nin Dhulbahante ay walaala yihiin oo bahtimacadana waan ahay. Taana ku darsa tirada. In aan ka hadlo tuugga dhabarku muuqdo wax sharciga celinaya ma jiro. Majeerteen haddaad qiil ka dhiganaysaan, maxaa kaa galay annaga harti? Harti waxa la yidhahda ma jiro. Idinkaana afkiina ka yidhi, idinka baa afkiina ka yidhi, idinka yaa miidiyaha la taagan, siyaasiyiintiinaa la taagan, kiina miidiyaha ka hadlayaa la taagan. Danta Puntland Majeerteen keliyaan taagannahay, idinkaa taagan oo kuwii idinla dhistay ee Daaroodka idinla ahay hartiga ahaa meel cidlaa kaga dhaqaaqay, oo Dhulbaanto oo dhulkiisa aad sheeganayseen aad idinkuna ku buuxsateen xildhibaanadiisa, dhulkiisiina idoor aad gacanta u geliseen, oo Warsangeli oo idinla dhasho harti idinla ah aad dhulkiisa gacanta u geliseen, ciidankiis baarlamaankiisiina aad qaadateen, wixiisiina aad cunaysaan. In yaroo Majeerteena oo minority ah ay isku soo koobtay. Wareer raggasaa lagama helo. Aan sheekadayda ku laabto. Intaa falanqayn baa ila gashay. 230 baa tiirina sheergaraysan. Waa jecla maanta way shidan tahay magaalada, meelo badan baynu cagta marin doonaa.
Gumeed oo dhan baynu ku tuman doonaa, buud kula tuman doonaa haddii Alla idmo. Aan dhaadhaco hadalku biyodhiciisu iyo erartiisu xubin uu u dhintuu leeyahay. Maalinkii Deni uu khudbadda calaacalka iyo oohinta ya arrintaasu markii ay dhacday, Garaad Jaamac Garaad Cali 8 jeer buu Deni soo wacay. Hadalkayga qabsada, waa xog waran, hadalku waa insider warar ah. 7, 8 jeer buu soo wacay, wuu ka qaban waayey teleefonka. Garaadka waxaan ku aqaanaa nin go'aan adag, nin go'aan adag baan ku aqaanaa. Maalinka go'aan buu qaatay. Go'aanka uu qaatayna muxuu ahaa? Ma jarteen anigu wuxuu ka aaminsan yahay warmaya, laakiin Deni inuu cadow yahay. Markii uu arkay jiritaanka in uu la dagaalamahayo SSC, marka uu arkay in uu ku boorigelinayo in la tirtiray SSC, markii uu arkay cadowga SSC in uu yahay nin raga, waa kii ku go'aan qaata. Marka uu arkay inuu iidoor leefleefahayo, qodhaa u salaaxahayo, go'aanka uu qaatay wuxuu ahaa in uuna mar dambe Deni wax dhex marin. Anuu Majeerteen dhihi maayo wuxuu ka aaminsan yahay, qofka been lagama sheego, waa inta aan ogahay. Soomaalidu maxay dhahdaa? Lowga ninkii kaa guba xagashaa lagaa gubtaa. Gaaladuna maxay dhahdaa? Every action reaction. Qofku waxa kugu sameeya tallaabadeeda waa inaad qaato. Umul miyaa ilowsho dhowaa baa la yidhi. Umul shalay Daniow, camanbuurbuurow, ina injirtuyow, ilan ma jartan injirta oo Oromiya ay ka timide. Rag waxaan ku maamuli amaan ku maamuusi mase inaan nahay oo tolnimo meerta noo tahay. Masalaha ninkaan ii dhigay numa muraad sheegto, ninka iga maarmi kara midig ma saaraayo. Saahid rag waa kii hore, murtina waa hadalkay ka tageen. Ma umul baa ilowsho dhowaa? Shalay buu taleefonka ka qaban waayey markii uu mantagay ee calool hadlay ee calooshiisa wixii ku jiray uu haysan waayey. Mulaaxo markaad ka qaban weyday shalay, isagoo garaadkii Daarooda, isagoo dhowr iyo 30 garaadnimo tirsanhaya, isagoo garaad Daarooda, isagoo garaad Harti ah, isaga oo wuxuu u dagaalamahayay ee 1000 wiil ay godka u gashay oo Dhulbaanta ah, aad mulaaxoy iidoor ula gashay, tolnimada aad ka rubaysay, caqli ma jirteendhe. Annaga hadda xagganaga Ogaadaya marka aan joogno aan waxoogaa yar faane eh, dadkanagu laba qolay u kala go'aan Ogaadeenka. Qolo waxaa la dhahaa looley, qolona geelley baa la dhahaa. Geellaydu way yastaa looleyda, waxaa la dhahaa waa reetogeed, waana meel walba arrintaas way ka jirtaa. Geelu looda markuu arka wuu ku tuntaa, waa kibir badan yahay. Sida ay sidaa u tahay baa geellayduna markay kuriga looleyda aragtay u garaacaan. Saasay u kala sareeyaan, noloshu saasay kala tahay. Arrintaa markii uu sameeyey garaadku go'aan buu qaatay. Nabsi waxaa la yidhi waa nin laa qaawiyo iska daba qaawiyey. Islandarka haddaad ka dhigto adiguna waad un iska dhigi. Aduu ma shaqaynaysa saaxiib, wixii aad ku samaysay baa lagu samaynayaa. Ya waa nabsi, waa hadhka labadiisa geel. Nabsigu ma raabo, ma soo daaho. Mulaaxoy, okay, aan si dhaadhaco. Waxaan rabaa halkaa marka ay marayso si aan garaadka halkaa arrintiisa uga sii wado, si aad wax u fantaan, bal xagga kalena inaan idiin leexiyo, xagga kale inaan idiin leexiyaan rabaa. Soomaalidu ama anigu fiiriya, war aniga nin yidhi rag iska reeb baa la yidhi. War niman yahow, waxaa dad badan igula coloobay oo dad badan oo Dhulbaanta aaminsan yahay, oo Soomaali badankeeda aaminsan yahay, Oo Majeerteen qaybtii ay ku leedahiin annagu waa siyaasi ayna leeyihiin. War anigu wax ma qariyo, anigu wax ma qariyo. In badan waxaan idin Majeerteen arrinta uu ka siman yahay, welina fikirkaasaan taagna, waana qiimeynaya. 2018kii baanu niman Majeerteena media ku doodnay. Waxaan ka hadalnay wiilasha Ogaadana la dhiibahayo. War saddex qodob ninka haddaad ka weydo, tollima idinma dhexayso. Saddex qodob ninka haddaad ka weydo, tollima haddaad ka weydo, war hiil haddaad ka weydo, ninku tollima idinma dhexayso. Ama hadal ha noqdo ama gacan ha noqdo, hiilka ninka haddaad ka weydo, war ninka tollimo uu kuu muujiyey ee wada dhalasho uu kuu muujiyey haddaad ka weydo, war ninkaa tollima idinma dhexayso. War ninku waxaa la yidhi liqda hadduu kuu diida ha dhintuu kuleeyahay, lexjala hadduu kuu diidana ha dhaqduu kuleeyahay. Raggaas waxay ku faanahayeen wiilashii Ogaadeen ee aan dhiibaynay, waxaanu u dhiibaynay horumar. Marka aan Majeerteen qofa isqabsanana annaga ma ahe, waxay ahaayeen oy dhufays ka dhigan jireen waa siyaasiyiintanada. Warhoy, waxba kama jiro. War siyaasigaagu waxa uu aaminsan yahay baad aaminsantahay. War Majeerteen dhexdiisa marka ay tahay way isu birmadaan, war way mudaharaadaan, war way qayliyaan. War wax saaka Dhulbaahanta waa laga gardaran yahay, dadka tolka aanahay hala daayeela, miyaad artay oo Majeerteena ma hayo. War wiilasha Ogaadeena la dhibay kuwa ka hadlaya miyaynu aragnay? Maya. War ninku inuu dhiigga sokeeyaha iyo dadka sokeeyaha ceebtiisa uun ku wareegaysto lagana xishooda, adduunkana kama shaqayso. War dadka Soomaalida ah laba qodob: ninna budhkumaal buu leeyahay, ninna ulkumaal buu leeyahay, ninna aqli kumaal buu leeyahay. Nin caqligiisa xumaanta ka duwa, ninna aqli kumaal buu leeyahay oo aqligiisa xumaan ka duwa, ninna ulkumaal buu leeyahay oo marka uu tallaabo kugu dhufto, dharbaaxada dharbaaxadeed markaad ku dhufato. Waray Majeerteen in la iska celiyo yaqaana. Anaa hadda runta idiin sheegay. War hoy, Dhulbaanta hadda weerara idin meliya anugu. War anigu waxaan idin leeyahay, war Majeerteen nimanka la yidhahdo tollimadooda ma rabtaan? Haa. War Majeerteen tollimadiisa haddaad rabtaan, inta uu samaynaya inteeda leeg sameeya. Wallaahi waa xalka keliya. Hadalkaygana waxaa la yidhi nin walba hadalkaaga sumad ku dhiga, sumad baan ku dhigahayaa. Hadalkayga sumad baan ku dhigahayaa. War nimanka la yidhaahda Majeerteen Soomaaliya u jecel yihiin saaka. War bal soo qoro commentiga. Habar Gidir bay u jecel yihiin, Habar Gidir bay u jecel yihiin. War Dhulbahanto oo maamul oo la dhashay oo tolnimo ay ka dhaxayso oo Harti ah, maamulkooda Majeerteen wuu diidan yahay. Muxuu u diidan yahay? Wuxuu ku diidan yahay in ayna dilaynin, in aan gacantoodu gaadhin. War hadalkayga dhagaysta nimayo. War Habar Gidir muxuu ku jeclaaday? Habar Gidir muxuu Majeerteen ku jeclaaday? Waa dilka. Waa inay Gaalkacyo ka qaateen, waa inay maamul kuwoodii sheegan hayey ra-iisul wasaareyaasha soo maamul iyo bar laguma dhisin. Haa, hadda wakhtigaa iyada ah SSC way diidanaan ee balqabsada. Waxaad qiimaysaa keliya caqliga Ilaahay ku siiyey aad ku qiimaysaa. Waay Dhulbaanto oo dhalasho ahaan ka xigana ay u diidan yihiin, Majeerteenna ay Habargidirna u dhiseen? Ilaan Cabdiweli Gaas buu ahaa ninkii dhisay, Faroolana madaxweynu ahaa. Waay ay u dhiseen oo gobol iyo bar weliba ay u ogolaadeen? Arrintu waxaa weeye Habargidir inayna asxaanu samaynayno, isha birteeda ku dhufanaysay Majeerteen og yihiin. Adiguna tolnimadaasaad u dhimanaysaa iyo walaalowdaa. Hadda ogoo Habargidir Dhulbaanta ka dab kulul, ka xabad kulul, ka geesisan. Wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, saaka xabado hadday dhacdo Dhulbaantiya Majeerteenana Garacada iyo Boosasada ay ku faanayaan Dhulbaanta saacada inuu ku qabsanaya, because labadoodaba waa naqaanaa. Horay Majeerteen ninka ka baquu tollimo u hayaa. Hadalkaas maanta maalin aan ahayn baad qoraysaan, iga qora. Rag badan oo Soomaaliyeed baa wax laga qora, iga qora. War tollimo ma yaqaanaan, war cabsi bay yaqaanaan. Waxaan u soo dhaadhacahayaa si aad ii garataan, si aad ii garataan ood hadalkayga u fahantaan. Shalay 1000 wiil inay dhimato oo Dhulbaanto ah oo dagaal la galo oo Harti iyo Daaradoo dhan ay boog ku noqoto, Dhulbaanto dhulkiisa in la haysto, Majeerteen baa sababteeda lahaa. Warsaaka waxaynu aragnay maalinkii dhaweyda uu imanhayey Ninkii la odhan jiray Xamsi, waxaynu ogeyn shirqoolkii la sameeyey, wiilkii la dilay, raggii dilay waa la hayaa, raggii dilay teleefonadoodii baa la hayaa, raggii shirqoolay baa la hayaa, raggii ka dambeeyey baa la hayaa. Mission buu ahaa Iidoor iyo ay iska kaashadeen iyo Majeerteen. Waran hadalka ma qariyo. War sirdoonka Somaliland ninkii haystay baa yimid magaalada la yidhaahdo Garoowe yimid. War iyagay ka wada shireen. War qolada aan laga shakinaynin ee hartiga ah ee la kaashan hayo ee dhagaxa ee la tuurahayo iyagu inay yihiin baa loo adeegsaday, iyagaana hawsha fuliyey. Somaliland iyo wayna ka wada socdeen. War Iidoor waynu garanay, waa cadow oo colaad baa ka dhaxaysa Dhulbaante. War Majeerteen muxuu doonaya? Iyagaa ka cadowsan. Liqa hadalkaaga, liqa, liqa. Haddaad haysanin liq. Anugu taasaan ku leeyahay. Haddaad adigu tolnimo majeer dhul Majeerteen qof ag ka sugto, wallaahi waad lunsan tahay. Waa Cumar Maxamuud bay qaar soo qorayaan, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Majeerteen arrintaa waa ka dhan yahay. Nimanka bari dega ee Boosaaso dega ee dulman ee Dashiishle iyo Daaroodkan kale ee dulman iyo saddexdii qole ee ay Dhulbaante i wada dhasheen iyo dadkaa dulman oo la haysta yaala mooyaane. War wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, Iidoor iyagaa ka xun. Hoo in badanna waa daridhi. War anugu garo Ilaahay baa taqaanaa. War anugu jacaabud may. War maalinkaa arrintaa timid, wiilkii waa kii la dilay, raggii dilay Majeerteen bay noqdeen. Nin walbana wuu baari karaa, waana ogyahay. Booliska SSC na waa ogyihiin, xogtaana waa hayaan. Taana halkaa i dhig. Taasu markii kayskaasu fashilmay, raggii waa la qabanayaa, waana la heli, waana la yaqaanaa. Taleefonkiina maalinkii way tuureen. Taa halkaa i dhig, waa second step. Waxaynu ogeen 25 nin oo Deni uu yidhaa, ninka la yidhaahdo la sii daayo oo baahiyo gaara qabay oo uu ka codsaday SSC BM Xamsi oo loo sii daayey. War ninka hooyadii masayr u dhimatay, isaguna masayr baa dila, halkaasay ka masayreen. War waxaan ogahay oon idiin sheegahayaa kuwa Puntlandta sheeganaya cuqaal ka mida iyo maamulkooda qole ka mida inay Hargeysa tagtay. Arrintana waqti dheer ay socotay oo heshiiskanu socday oo Hargeysa maalin walba Majeerteen tagaa siyaasiyiintoodu oo arrintanu socoto oo diinkii wuxuu yidhi meeshii laygu tashanhayey soo Ilaahay ma joogine, Dhulbaante loo tashanhayey oo Dhulbaante la yidhi aynu cunaqabatayno, aynu isu celinno aan labada hareerood. War hooy Dhulbahantow, tashina waan idin siin doonaa haddii aan laydmo. 13-ka 11-ka nin ee timid waa wiilal Daarooda in la soo daayo. Cadow baa gacanta ku haystay, guul bay u tahay nin kastoo Daarooda. Waa soo dhaweynayaa, si kale aanu sii dhaweynayaa oo anugu aqligayga sida aan kaashanayo. Naagaha markay isdiriraan canjeero ay beri mid kala siisay bay ku caayaan. Anaa canjeeradaydii baad ku kortay, anaa heerkan ku soo gaadhsiiyey, miyaad noolaan lahayd bay isdhahaan. War inay soo hadho annagaa idiin helinoo jeelasha noogu jirjirtaan, inay soo hadho oo intii ka dhimatay 17 baa Majeerteen ka dhimatay, Allah u naxariistee, wiilashii la haystay ee manas sheegashada ahaa gabaygii hore. Niman baa intay hilib baxshaan haadu daba heesu daba taale oo ku hilba qaybsada waxay hore la geysteen. Yaa maartaan walba saa u ahay. Hartiga la sheegahayey Boqor Cismaan buu ahaa ninkii gabaygaa loo tirinhayey. Hala dheere nin la yidhahdaan u gabyay intuu yidhi, intuu wiilal marti qaaday, aayar gabay baan tirinayaa yidhi. Weligay ma jartanoo gabya ma arag. Ya gobonnimo inay hodanto hibe naloo siiyey. Hala dheere nimankii sanada hayn jiraan nahay bay dhaheen. Gobonnimo hadday hodanto hibe lagu siiyey, hoq maxaad u tiri wiil martida hilib intaad siisay? Tii baa taagan maanta. Cadaawaddii baa socota, cadaawaddii yaa socota. Ma adigii baa asalaamu calaykum. Wartii baa socota, arrintii cadaawaddii baa socota. Inay soo hadho mana sheegashadii iyo waanu idin difaacnay iyo jeerar baan idinku jiraadii 11-ka wiil inay soo hadhana, arrintaa waa soo dhaweynayaa anugu. Dhulbaantiya iyo door waxbaa u dhexeeya ama colaad bay ku dhammaysan. Haddii ay dhintaan wiilasha ay hayaanna, 1000 baa dhimatay.
Nina qoriga uu jabiyey qarjaftiisa kama naxee. Dhulbaanta dhimasho iyo geeri wuu ku talagalay. Wiil dhintayna inayna u ooyeynin waynu aragnaan u malaynayaa. Jeel baa iigu jirtaa iyo waan kuu dhintay iyo dabadaadii baan difaacay, kiiska soo hadho. Inkastoo ayna hadhaynin oo ay dhaqan gumee tahay, maalin walba waxbaan ku taray inaad dhahdo. Warsaaka haddaan Dhulbaanta u heliyo, anugu waajib lahaa isaaraa baan gutaye, Dhulbaanta waxba uma aana tarin, uguma malna sheegan kara anugu. Taana halkaa ii dhig. War waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo oon isugu kilxidho garaadkii uu taleefonka ka qaban waayey, ya uu taleefonka ka qaban waayey Deni iyo meesha ay arrintaasi ku dambeysay. Ninba waa mare musma kula koray baa ka dambeysay, qarkaana qardhe. Wiilasha lasoo qaadayay Jigjigaa lasoo mariyey. Jigjiga waxaa kusoo dhex dhuuntay oo soo raacay qurun madow mise bur madow uu ahaa, kii odayga caloosha weynaa inagumeedka ahaa dhihi jiray "Abtiga baa garac." Afka iyo doorka iyo futadiisu isma maqasho iyo calooshiisu. War nin rag ah oo qoodhiyo xeraala ah oo maantana niska horena hadal ku hadlaya, niska dambena hadal ku hadlaya, hadalkiisi baan dhegaysanayay. Maanta waxaan jeclaa Laascaana inaan ka tago abtiyaasha. Abtigaasoo ka hadlahayd waa garac ma aha, ina gumeed iyo ina gumeed ya danley kibirtay laba geedi oo abaara baa la raraa. Ya waxaa la yidhi danley kibirtay laba geedoo abaaraa la raraa. Waxaa iman doona nin aan ka talinina waxa markaa jooga kama taliyo, lafaan la tuuraynina feenka lagama dhameeyaa la yidhi. Soomaali dhaqan bay leedahay, berrina way soo imanaysaa, waana la wada hadli. Waa wiiliyeen adeerkii iyo seedigii iyo sodogii, waa la kala guursaday, gabdhaa la kala qabaa, dhalasha ka dhaxaysa. Kollaba anigu taariikhda inta la nool yahay wax walba oo dhaca, abtigay baa garac ahaa iyo abtigay afxumo in aan le isagoo iidoora nasab hadduu yahay, hadduu nasab yahay Buurmadow oo ina uu intaa ileeg nasabnimo ka soo galo. Iidoor waa badan yahay, hadduu Dhulbaanta caaye, haddii kaleba bal ha caaye. Bal aniga abtigay maxaa ii geynhay? Seen ku caaya abtigay anugu? Ma ii sheegi kartaa? Ya maxaa aniga abtigayga? War aniga waa la i dhalay. Nasabnima hadday jirto, hooyada iyo aabbaha saddex jeer bay hooyadu ka xaq weyn tahay, saddex jeer bay ka xaq weyn tahay. Aakhare qofka lagu abtirsanayana waa hooyada. War maxaa aabbahay keli aniga isaaray oo hooyada isaari waayey? Hooyadaydii walacday, 9-ka bilood uurka igu waday, 9-ka bilood 2da sane inuujinaysay, xaarka iga tiraysay, marka aan saa wax yar habeenkii u dheelaababa dhididaysay, naxdinta dhabarka igu soo qaaday. Yaa Ilaahay baan kugu dhaariyey, abtigay baa garaca. Qofka nasabniyeysiinta kaliya ka fiiri. Yixir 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 dhalay oo caada qaata ah oo ina gumeed ah, ina gumeed dhalay weeyey ee anaa hadda ku leh, anuu nin ogaadeenaha ku leh. Yixir gabadhiisu ayna beeg lahayn oo ina gumeed ah weeye. Hadday gabartaana aana ku dhashayna, sorry inaad eray baan ku leeyahay. Waxaad nagu dhashay, Allah ku naxariista inaad nooshahay ma aaminsano, isagii baaba caloola kicile. Taana intaasaan kaga gudbaya. Carruurtiibuu kusoo dhex dhuntaa la yidhi. Daarood halkaa waa joogaa, bahti bacasna waa joogtaaye, in loo soo dusiyey in kale warmahayee. Garaad Ismaaciil iyo Garaad Mukhtaar waa kuwii Nairobi joogay. War hadalkayga aada ugu fiirsada. Inay soo baxaan, ya inay soo baxaan bay rabeen oo ay yimaadaan Garowe, kasoo degaan Laascana ay yimaadaan. War hadalkaa u fiirsada. Ujeeddada dee uugu soo dhex dhuuntay Buur Madow kurayga la soo diiyey, sababta ugu soo dhex dhuuntay maxay ahayd? Waxay ahayd shirqool baa la dhigay, shirqoolkana Majeerteen baa dhigay. Waxaa loo dhigay labada garaad marka ay yimaadaan meesha ay ku soo degeen Buur Madow oo la waday in laga dulgeeyaa la rabay, deedna lagu sawiro oo la yidhaahdo waanu heshiisiinay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan muxuu yidhi? Baardhe ninkii aan ka dhalan baahi baa dili, Dhulbaanta Ogaadeen baa la dhashay. Barta ay kasoo duulahayeen Ogaadeen baa joogay oo xarun u tahay. Barta laga soo qaadahaya ee Buurmadow uu kusoo dhuumanhayeen Ogaadeen baa joogay.
Isla daqiiqaday warka ku heleen Buurmadow inuu soo raacahayo oo uu ka degahayo. Waxaa iman doona inaan ka tali wax markaa kaba teliya. Waxaa la gartay in la rabo Buurmadow in la keeno Garoowe oo la isugu keeno. Ya taasu macnuhu garaadadii way ogaadeen. Tigidhkiiba waa la kansalay asidhe, digirkiiba way kansaleen, tigidhkii Muqdisho ka dhigteen, Muqdisho tulaa socono. 12 jeer buu Qurun Madow muxuu dhihi jir, maxay ahayn kii Dani Urbuur, 12 jeer buu Garaad Jaamac ayuu wacay, 12 kamana qabanin. Hal mar bay wada hadleen, dhowr iyo dhowr baa lagu kala tegey. Aabbahay dabadii baa dhashay iyo dabadii baa dhashay baa lagu kala tegey. Taana halkaa ii dhig. Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka keli ah ee Majeerteen lagu xamanhayey, ee Daaroodnimada rabay Majeerteen, ee hartinimada rabay buu Dhulbaanta ahaa. Xogta aan hayo, kiiskaasuna waa soo afjarmay. Arrintu saasay ahayd. Markii arrintii ay suurtoo weydeen, Laasaana inaan ka dagaalamay abtiyaashay, abtigaa hoos iyo hurtaada buur, taasuu la istaagay. Taana halkaa ii dhig. Arrintu halkaasay istaagan tahay. Laba qodob baan hadalkay ka dhihi doonaa. Marka Warsangeli hal baan dhihi doonaa, Dhulbaantana hal baan dhihi doonaa, Ogaadeenna hal baan dhihi doonaa. Horta Ogaadeen, wiil Ogaadeen oo reer Isahaaqa oo ileen Ogaadeenka iyo Dhulbaantaha iyo qolyahan Habar Jecladu meelaha iska soo gaadhaan baa jira, ee geel la joogay baa Dhulbaanta ahaan ay u dileen kuwo wareenta doona oo futa jilicsan miyay ahayd, Habar Jecla miyay ahayd, yay dileen. Taasuna waa kiis, waa arrin soo korodhay qabsada. Wiil reer Saaqa oo reer abtiga ah bay dileen. Okay, taasuna waa mid. Ogaadeen hal baan dhihi. Ogaadeen dadka Ilaahay baa abuura, anigu dadka ma abuuro. Dadka Ilaahay baa abuura, anigu dadka ma abuuro. Nin walaalkii hiiliyey waxaa la yidhi hoqa la baday. Walle dhalashadu inayna ii hiili ahayn Ogaadeenow, walla inayna ii gurmo ahayn, walla inayna kaale walaalow ii hiili haddii lagu yidhaahda inaad saansan tahay. Dhulbaante waa xiniyaha Harti, waana xiniyaha Daarood. Anaa hadda idin leh, waa xiniyaha Daarood, waa xiniyaha Harti, waana xiniyaha Daarood. Anaa hadda idin leh. Ogaadeenow, waan badannahay iyo saddex waddan baan degnaa. It doesn't make sense, wax macno ay samaynaysa ma jiro. Markii hore Harti baad ku hadlaynayseen, Ma Jeerteen. Markii uu danta lahaa ee idinka mid yeen ahaayeen ee qawda maqashay waxna u qabanin ee aayal carruurtii iyo maatidii laga tegay ay dhexdooda ku qayilahayeen nimankii Majeerteen ay yimid Laascaano, qaar badan oo Dhulbaanta igu dhihiyo way noo heliyaan, waxba adigu noomaada helin, waxayna tareen noomaada tarin. Wallaahi hadda waxay ku yeelana kuma yeelina belogow. Saaka kuwii aad ku hiilinaysay, kuwii aad ku hadlaynayseen Harti aad lahaydeen miyaad haysaa? Maya. Warsangeli nimanka la yidhaahdo iyo nimanka Dhulbaanta la yidhahdo tol bay u baahan yihiin. Tolkay u baahan yihiinna waa ayo? Kuwa Mareexaanka iyagu waa aakharay aadeen. Aakhare dadka jira ma aragtay? Aakhare dadka jira ku Galwaaq la yidhaahdo oo meelaha hadlaan arkay oo sanka ka leefleefaya oo leh gobonimadii ka dhacday Laascaana maanta. Guniba hadday jirto, Mareexaan waa gumoobay, Mareexaan waa gumoobay, Mareexaan waa gumoobay. Ninkaasu wuxuu qoodhaha u salaaxay Habargidir, wuxuu ku diriraa madaxweyne ku-xigeen hankuma jiro. Galmudug, madaxweynihii Galmudug Qoorqoor, madaxweynihii sidan ahaa. Maanta wuxuu qoodhaha u salaaxahayay oo haystay Xamse iyo Dhulbahantu haystay. Nin alla waxsiiya waa kusoo qabanaya, wax yarso waa kusoo qabanaya. Maanta waqti baan ayaa gurigaan u joogaa. Qoodhaha wuxuu u salaaxahayey oo uu ammaanahayay gobonimadii ka dhacday Garoowe, maxaabiistii sidii la isugu dabamarsaday. Qolyihii Dhulbahantaa waxay leeyihiin Xamsaa ka dambeeyey, madaxtooyadiiba waxay leedahay annagaa ka dambeyn. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Han haddaad ka weyda ninka kaa dhimay, war adugu inaad u qoodha salaacdo qolla iyo doora maanta kolla Habar Gidir iyo Hawiye iyo maanta mooyaane. Mareexaanow, yaa miyaadan adigu dad ahayn? Miyaadan adigu rajo lahayn?
Miyaadan adigu waxayn? Waan idin soo qabanayaa maanta, waqti baan haynaa, ayna kala daalin. Okay, Ogaadeen baan ku jiraa. Ogaadeenow, cidaad saaka ku hadlaynaysaan miyay jiraan? Maya. Warsangari nimanka la yidhaahdo iyo nimanka la yidhaahdo Dhulbaanta waa tol, waa tol. Daanyeerku meel una marin dari ma jeexsiisay, ma duqaya reer bari wuxuu doonayuu helay bay saaka taagan tahay. Sakaraadkii sakaraatulmowdkii saaka soo majeerteen uma gelin ii door aleelahay bartaan rabay waa taagan tahay. Ya kuwa badan oo isoo mooshin garaynhayo la see dareemaysaa, see dareemaysaa, ma soo galaysaa live-ka walbahaarkaagii baatiba qurmuune kuwa ilaho majeerteena waa arkay. Wuxuu nin wuxuu xilmoodaa nina ku xaragoodaa. Anugu waxaad samayseen dee gunnima baan u aqaana, waana qodobayn doonaa. Laakiin haddaad idinku ammaan u aragtaan inaad hidoor u gashaan oo saa ninkii saala sandanadiina caayahayay ee Daaradoo dhan caayahayey ee sandanada Daaradoo dhan caayahayey ee wiilashiina caayahayey ee bari buurtada idin hayey ee uu Majeerteen wufku soo qaaday afkiisa laga gartay, haddii aad saaka u aragtay in aad u gashay aad sharaf u aragto, dee Ilaahay baa dadka abuuray, anuu dadka ma abuuro. Mar baa laydin abuuray, Ilaahayna sidanuu idinka dhigay. I can do nothing for you, waxaan idinka qaban kara ma jiro. Ogaadeeno, saaka laba qodob bay taagan tahay, laba qodob bay taagan tahay. Majeerteen iyo gunnimadiisa oo iswata iyo Iidoor iyo Urur Samaale inay isugu tagaan Dhulbaanta iyo Warsangeli oo Daarood magaciisa halkaasa ugu dambaysay la waayo, oo idinku aad noqotaan maxilaha dumaasha u hadhay dacaro haysaa keligiin aad soo hadhaan. Dhulbaanta haddii la waayo Ogaadena jiri maayaana. Hadda idin le wallaahaya, wallaahi Dhulbaanta haddii la waayo Ogaadeen una jiraynin. Ogaadeeno, Majeerteen haddii saaka adduunka laga waayo waa jiri kartaan oo wallaahaya, because wuxuu idin yeela mooye iyo muwaafaqa la'aan Daarood mooye wax uu idin tarahayo ama uu Daarood taraaman jirinba. Laakiin Dhulbaante dagaalka ka socday gobolka Sool oo lagu kala adkaaday oo Dhulbaanta lagaga adkaaday waxay ahayd Daarood oo khariidda ka baxay. Ninka caqliga saa wuu garanhayaa, kii aan caqli lahayna dhabayacaanay helkadiisa. Kalluun in cunayna caqli weydiin maayo. Iyagu markay qofka daweynayaan ama ay rabaan caafimaadkiisa waxay dhahaan kalluun cun, annaguna kalluunka midgo inay cunaan baanu naqaanaa. Ya taas waxaan idin leeyahay laba qodob bay mid taagan tahay. Warsangeli iyo Dhulbaante tolka ay leeyihiin Ogaadeena waa idinka. Kuwa Mareexaanka ahna marna Habargidir bay iyo candhada u dhaqaayaan, marna dhabayacadaasi candhada u dhaqaayaan. Meella ma aha koro duma waxaa weeye koronow sumalow ida seeg oo riya seeg oo meel cidla asan bakhle leela kasa meel cidlaa lagu haystaa, dhabayacana way ku fiirsanaysaa. Waxaan idin leeyahay Dhulbaanta iyo Warsangeli hiil bay idinka baahan yihiin, hiil Ogaadeen bay u baahan yihiin, hiil Ogaadeen bay u baahan yihiin. Iidoor oo intaad weerartaan ood qabsataan ood reserve area ka saartaan aad ku khasabtaan in ay ka baxaan dhulka Daarood oo dhan bay u baahan yihiin. Taa haddaad weydaan gabadhiinu guur male. Ogaadeenow, gabadhiinu guur male. Idinka intaasaan idin dhihi. Allahuma idinla hadlay hadal hadduu wacd ya anna waan ku diirsaday diirkii laftu galay hadduu hadal wax daaweyne, anna waan ku diirsaday ilaa daraja siiyo ya qabaan bulxan. Dhulbaanta iyo Warsangeli waxay u baahan yihiin hiil Ogaadeen bay u baahan yihiin. Hadalka lama saaraado, uma baahna taageero aad bixisaan. Waxay u baahan yihiin 20,000 oo wiil oo wiilashii dhudhubnaa ee Ogaadeen ah oo la geliyo, oo weliba Ogaadeen kale ma ahee xaggiinan kuwa soo xiga Makaahiil iyo Maxamed Subeer ah oo la geliye u baahan yihiin. Iduur waxay dagaalku intaa u socdaana waa inaydan Dhulbaante in ayna tol lahayn bay arkeen. Anugu intaasaan idin la Ogaadeeno. Warsangeli iyo Dhulbaanta hal baan leeyahay. Warsangeli hal baan idin dhihi. Dabka kulaylkiisu qofka ilaa uu gaadho ma dareemo. Dabku marka uu hulaaqo, marka uu kusoo gaadhaa dabka laga hortagaa. Nin Warsangari ah oo rageed ah oo dagaalka maalinka hore ee Laascaanana hadlahayay oo tolla ay waan gumownay, Warsangariyow waadeen baan ciidan u doonalay baan arkahayay. Nin raga lagama waayo, Warsangarina ma rag xuma. Warsangari waa rag taariikh leh, waa rag sandala leh, waa rag meel ka soo jeeda, waa rag magac leh. Hal qodob annaga Ogaadeenka haddaan nahay, hal qodob baanu Hartiga ku kala duwannahay, waana idiin sheegi maanta. Annagu ninku hadduu waas yahay ama sandano yahay, waajibka saaran hadduu gudan waayo, luqunta intaan soo qabanaan bedelaa. Laakiin idinku wax kasta uu yahay isagaa dabagashaan. Garaadka aad leedihiin ee Warsangari, garaadkaasu danta Warsangari kama talinayo. Bikulli xurma, anigoo xundaro xurmaynaya oo sharaftiisa ku xurmaynaya oo duqnimadiisa ku xurmaynaya oo wada dhalashada ku xurmaynaya, haddana danta Warsangari ma wado. Warsangari dantiisu kuma jirto hooyadaa lugna cirka dhigtay lugna dhulka seefoleli inuu noqdo kuma jirta dantiisu. War ma jeertaan taariikhda aan hayo Warsangari inuu rag fiican yahan kuu sheegi. Maxamuud Harti iyo Siciid Harti, Harti markii la dilay, Siciid Harti iyo Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti, saddexdaa nin oo wada jooga yaa Maxamed Harti oo Majeerteena wuxuu damcay. Dhulbaantan weligiiba nin adag buu ahaa, waa laga baqi jiray. Siciid Harti wuxuu damcay, aabbahood markii la dilay Axmaaraa dishay, dagaalkaana Daarood oo dhan baa markaa ku jiray. Wuxuu damcay aabbahan u aar inuu dhaho si uu u dhintay isagoo hantidiisa loo qaybsado. Waa Maxamed Harti oo dhan Majeerteena ninkaas sidaa dhahayo, ogow. Labada nin marka caruur bay leeyihiin, reere xaasas bay leeyihiin. Siciid Harti ninka la yidhaahdo xaas male, laakiin Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti, Maxamuud Harti laba xaas buu leeyahay. Taariikhda haddaad haysaan iyo haddaydan hayninba. Wuxuu yidhi aabbahan adaa u aarahaya wiilkii, hadda waxba ma guursanne, ogow. Inuu dagaalka galo oo ku dhintuu rabay isagoon waxba ka tegin, xoolihiisana la qaato. Dhalashadu ciyaar maaha, dhiigguna ciyaar maaha. Maxamuud Harti oo Warsangari ah baa wuxuu yidhi, ma wiilka aan guursanin ee saaka hadduu dhintaan waxba ka hadhaynin baad aabbeen ha u aara leedahay? Suu yidhi haa. Suu yidhi dagaalka ma u galahayo, dagaalka innagaa gelayna, innagaana u aaraynu yidhi. Weliba markuu arkay meesha u taagan yahay, wuxuu yidhi marka aan dhinto Siciid Harti, Siciid Harti baa xaaskayga guursanhaya, labadayda xaas isagaa dumaalahaya, adiguma dumaalaysid. Weligood yaallood labada ninge ninkan wuxuu yahay waa la ogaa weligii allihii. Maxamed Hartigu weligii yaallihii saqajaankanu ku ahaa yuu ahaa yuu joogay, ma garatay? Way dhacday, Maxamuud Harti dagaalkiibu ku dhintay. Labadiisa xaasna waxaa dumaalay Qayaad inay ahayd wiila, labadii wiila dhashay inay Qayaad mid u dhashay baan u malaynaya gabadhii ya Qayaad inay mid ahaa baan u malaynaya. Taariikhdaana inaad ogaataan waa muhiim. Garaadada weydiiya, iyagaa taariikhda si fiican u haye intaan ka ogahay.